Hooyadeed magaceeday taqaanaa iyo aabaheed magaciisu. Meeshay kasoo lunta ma taqaana. Waxay dhahay ayeeyadaa la joogi jiray. Hooyaday wax loogu sii daro magac ma aqaan, aabaheen wax loogu sii daro magac ma aqaan.
Hooyo isoo wac.
Baafintan waa deg deg, waa dhiig joojin, waa dhiig joojin. Gabadhan idiin muuqata ee videoga ama muuqaalkeeda arkaysiin ay la fadhida waa gabar fariid, way hadli doontaa. Ayada iyo walaalkeed ayaa la hayaa, laba cid ayaa kala hayso. Ciddani waxay go'aansatay gabadha baafin ay keento, cidda kalena waxay tiri idinka baafiya, haddii gabadha dad loo helo wiilkana waan ku daraynaa. Laakiin labadoodaba waa baadi, waa ambad, waa la hayaa. Haddaba cid alaale iyo ciddii muuqaalkan sheergalaysa carruurtan ambadka ah, waxaan aaminsanahay ajarnay keli doonto. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Halkan waxaa lagu hayaa caruur ambada oo laba ah. Caruurtaas oon jecel lahay in aan halkan dadka Soomaaliyeed kan yidhaahdo war ha la caawiyo. Gabar Soomaaliyeed oo muxsanada ayaa haydo, wiilkana cid kale ayaa haydo, maadaama wiilku uu soo lumay, kadibna gabadhu ay raadi maagtay, ayadana ay luntay, walaalkeeda ay raadinaysa markay lumaysa gabadha. Markii labadooda la isku keeno waa isku ooyeen, waa la kala fuji waaye. Waa sax, waa isla dhasheen, laakiin laba cidaa kala hayso. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore muuqaalkan oo share garaysaan, meelo badan u garisaan. Haddaad ila socoto Facebook pageka, follow like dheh, YouTube-kana subscribe dheh. Halkan kaliidkan ka caawina annaga, muhiimad kale oon ka leenaha ma lahan. Cid walba oo annaga noo baahana WhatsApp-keena nagala soo xiriiri kartaa. Facebook cid kale ma hadalno, dad qoraallo noo soo qoraayay saa waxba arkaynin, shaqa ma ku leeyin. Annaga qofkaan la hadalnay WhatsApp aan kala hadalnay oo keliya. Soo dhawo. Marka hore ii sheeg carruurtan gabadha nala joogto iyo wiilka maqanba sida lagu qabtay iyo halka laga qabtay. Bal marka hore magacaaga noo sheeg.
Aniga Qamar Axmed Maxamed.
Qamar Axmed Maxamed, intee degan tahay?
Jaamacadda Kiheer Ex Control.
Waxaa ii sheegtay gabadhan inaa haydo, xog naga sii gabadhan.
Haa, gabadha muddo 13 cishay maanta tahay intaa hayno. Maamo diriska ah soo heshay oo waxay kasoo heshay suuq yaraha Ex Control, marka wax yar halkaa loo dhaafo haanta dheer iyo bahalka xuma Ex Control inta udhexeyso suuq yaro ku yaala ee kasoo heshay gabadhan.
Haye.
Marka lambaraha usoo dhaafnay suuq yarahaas ee maamada usoo dhaaftay, wax ilaa hadda soo sheegto soo raadiyay waa la waayey. Walaalkeedna waxaa lagu hayaa Badbaado, wiil iida ka yar. Marka kow waxay dhahday wiilkaasaa lumay, kadib anna waa soo raadiyey wiilka, intaa raadinaya anna waa sii dhumay. Saasaa gabadhan kusoo qabanaa annaga.
Wiilka sawir ma haysaa?
Wiilkana maamo kaleeta Badbaado ku hayso.
Laakiin sawir maga hayaa?
Yah.
Sawir.
Sawir wiilka ma hayno, laakiin magaciisa taqaanaa gabadha, hooyadeed magaceeday taqaanaa iyo aabaheed magaciisu. Meeshay kasoo lunta ma taqaana. Waxay dhahay ayeeyadaa la joogi jiray. Hooyaday wax loogu sii daro magac ma aqaan, aabaheen wax loogu sii daro magac ma aqaan.
Magaceed maxay ku dhahday?
Yah.
Magaceed.
Magaceeda iyada taqaana.
Mataqaanaad magaceed ku sheegtay?
Caasho sooma, Caashaa la dhahaa magaceeda. Hooyadeedna Iimaanay ku sheegtay, aabaheedna Cilmiyay ku sheegtay.
Meeqa sano jir camal waa leedahay? Ya, meeqa sanaa jirtaa?
9.
Run waa 9 jir baa. Waayahay, ayadaa su-aalo weydiinaynaa, laakiin hadda yaa hay gabadhan?
Hadda waxaa ahaay maamo deriskayga ahaa hayso.
Haye.
Waa xoogaa af maymaayo ku hadasha, af maxaa tiri waa dhibaa saasa kaamirada soo gala. Maamo deriskayga hayso, laakiin anaa laigala soo xiriiri karaa.
Adaa lagala soo xiriiri karaa. Lambarkaaga meesha ku qoraynaa si dadka laha ay usoo doontaan.
Lambarkeyga.
Laakiin marka saan oo kale ay tahay, taxadir waa inaa haydaa. Haddii dadkeedu ay ku yimaadaanna si cad oo officialna ku wareejiso waayo. Haddaa qof iska siiso oo lagugu arko, biri adaa lagaa rabaa.
May, may, may. May. Waa dareensanahay.
Xaafadiina saldhig ma ku yaallo? Saldhig isla taga, iyadoo markhaatiyaal leh hala wareejiyo.
Saldhigaan tagayna.
Ilmaha saan camal way dhib badan yihiin.
Xaruntan insha Allah kusoo noqonayna.
Qof aan damiin lahayn oo markhaati lahayn ma lagu wareejin karo.
Sax, iyadana waa qof way roontahay, waalidiinteeda way garanaysaa.
Ya? Microfonkeeda waxay marka.
Waalidiinteeda inay taqaana umaleynaysa. Soo aragooda ma taqaan hooyada iyo aabaha?
Maxaa dhahday? Hooyadii wejigeeda waa ka saha. Haye, hooyadaa haddii lagu wejigeeda mataqaanaa? Magacaade?
Caasho.
Caasho, kor u hadal Caasho. Shukulaataa ku siinada, si fiican u hadasho. Bal maho ha shukulaata ii soo qabo. Magacaa ii sheeg.
Caasho.
Caasho. Aabbaha magaciis?
Cilmi.
Cilmi. Hooyadaane?
Iimaan.
Iimaan. Walaalkaa oo hadda oo maaragtay kula jooga oo soo luma isagane magaciis?
Ayuub.
Ayuub.
Isku aab isku hooyo maa tihiin? Intee degan tihiin?
May bani.
Ya?
Ma joogin. Weli ma la joogin.
Yaa la joogtay?
Ayeeyaday.
Ayadaa la joogtay miya? Markaa lumaysa ay gurigeed maa joogtay mise guri hooyo?
Guri ayeeyo.
Ayay magaceed?
Ay Xaawo.
Ayay Xaawo. Ayay maxay gadaa?
Ayeeyo wax ma ka jirin. Mada hooyo waa soo bax rabto way dhimatay.
Yaa dhintay?
Ayeeyo.
Ayaa dhimatay, hooya lagu geeyey marka. Marka xaafadda waa ku cusbeed adi maadaama saa u dhuntay. Waayahay, gabar fiican aad tahay. Meeqa sanaa jirtaa dhade?
9.
9 sanaa jirtaa. Shukulaato ku siinaa. Dhag adaa iskale. Waxaa ii sheegtaa hooyo lambarkeed mataqaanid?
Mari barin.
Lambarka ayayane? Haye.
Ayeeyo lambarteed ma ibarin, meelaha hoos adeeg jirtay.
Dukaanka aad kasoo adeegi jirteen magaciisa?
Barees Bakaale.
Kaas meel kastoo ku yaalahay. Waayahay, hooyo Ilintiraan joogaa, isoo doon dheh. U sheeg hooyadaa. Dheh, u dheh.
Soo dhahay wax ma joogin be.
Way daawayeen videoga, daawaya dheh. Ya? Hooyadaa u sheeg hooyo, waxaa dha baciisaa la joogaa, isoo doon dheh. Lambarka gabadhaan kaa soo waceeyaa. Soo wac dheh hooyo.
Hooyo isoo wac.
Waayahay, hooyo meeshaas kaa soo wacee. Walaalkaa markuu dhumaya asaa raadinaysa miya adi? Yaa kuu soo diray?
Ya?
Yaa kuu soo diray?
Dugsiga dhigataa dheh, ma weydiin.
Dugsi ma dhigataa? Dugsiga aa dhigatay magaciisa macalinka?
Macalin Afrax.
Macalin Afrax. Macalin Afrax meesha waa laga yaqaanaa, ciyaalka dugsigu ku aqoonsanaya markaas. Gabadhan lambarkaasa laga soo wici karaa. Maasha Allah, gabar fiican aad tahay, shukulaatada iskale. Meeshaad iska joog, hooyadaa ay kusoo doonayaan, adiga walaalkaa waa nila imaanayaa. Waa gartay, gabadhan inaad ka taxdirtaa lagaa rabaa. Dadkeeda markay ku yimaadaana inaad baaritaan badan iyo caddeyn aad iska samayso. Ya? Taasaa muhiima. Waa mahadsan tahay. Telefoon lambarkii sheeg.
06.
06 waa.
45.
45.
40.
40.
41.
41. Adaa lagaa soo wacaa.
Haa.
Bis lambarkaas shada lagugu qoraa, gabadhaana ka taxadir haay. Waxaan jeclaan lahaa in waalidiinteeda ay kugu yimaadaan.
Insha Allah, iyadii walaalkeed.
Ya? Insha Allah, iyada walaalkeedba.
Haa, walaalkeed maamada ahayd.
Haye. Maamada walaalkeed hayso maxay dhahday?
Maamada walaalkeed haysto waxay dhahday adigu gabadhaan haysid dadkeeda ku raadi, anigu wiilkaan ahaayo dadkeeda ku raadina, haddaa dadkeeda heshiin ilmaha dadkeeda heshiin nala soo xariirsiin.
Soo waca.
Waa isku geynay ilmihii, waa loo geeyey gabadha walaalkeed, waa loo geeyey.
Haye.
Way isgaranayaan, waa isku ooyeen, si qasabaa loo soo kala fujiyaa.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan rajeynayo inuu miro dhalo intaa aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadayna yahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aansan dib u kulmayno, nabadiino.